نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay maalmihii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu, dersigeennii markaa taariikhda ahaa aynugu tala galnay khulafaau lislaam inaynu siiradoodii wax ka mid ah qaadanno. Waxaynu soo sheegnay Mucaawiya, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo ka mid ahaa asxaabtii nebiga calayhi asalaatu wassalaam, inuu ahaa markaa awalu muluuki lislaam, boqorada muslimiinta kii u horreeyey. Waxaa kaluu ahaa mu'asisu dowlati Bani Umaya, kii aas-aasay dowladdii reer Bani Umaya, oo isagaa u horreeyey, inta kalena way ka dambeysay. Waxaa kaloo inu soo sheegnay Mucaawiya, Ilaahay raalliha ka noqdee, 40 sano inuu talinayey, 20 sano oo uu naa'ib u ahaa markaa Cumar ibn Alkhadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, iyo 20 sano oo isagu uu ahaa markaa amiiruulmu'miniin. Waxyaabaha markaa cajiibka ah ee siyaasad wanaaggiisii ka dhashay waxaa ka mida, bay yidhaahdeen culimmada taariikhdu, ninka 40-ka sano talinayay cid cambaaraysay lama hayo oo maamulkiisii wax ka sheegtay siyaasaddii wanaagsanayd ee ummadda uu ku dhaqay awgeed. Weliba beledka uu ka talinayay waxau ahaa dhul aad u ballaadhan, oo waxaynu ognahay islaamku mar kasta wuu sii fiday, oo markii alkhulafaau araashiduun ay markaa xukunka joogeen, maalmihii Abubakar islaamku wuu fiday, maalmihii Cumar aad buu usii fiday, waqtigii Cuthmaan haba sheegin, waqtigii Calina sidoo kale. Markaa ruqcada islaamku aad bay u ballaadhantay. Wuxuu ka telinayay markaa bilaadulxaramayn ee Afrika in badan oo ka mid ah, Shaam oo dhan, Ciraaq, meeshii waxa weeyaan beledkii Khuraasaan loo odhan jiray, Faris oo markaa waxa weeyaan iyadana dhammaanteed gacanta u gashay muslimiinta, Yaman iyo galbeedka fog meelo ka mida intaba. Waxa uu ku awooday dhulkaasoo dhan inuu ku maamulo, cidina aanay wax ka sheegin. Waa tilmaamihii aynu soo sheegnay oo ahaa annahu kaana rajulan xaliiman, waxau ahaa nin dulqaad badan, cafin badan, dul wanaagsan, ee gacan furan. Oo dee ninka ummadda u talinaya ummadda waa inuu ku maamulo xoolahooda, maaha inuu isagu xoolaha sidii meherad uu leeyahay uu ka shaqaysta maaha. Waxa Ilaahay uu u dhiibay ummadda uu waxa weeyaan loogu soo dhiibo waa inuu ummadda ku maamulo, oo ka baahan uu siiyo, ka agoonkaa uu quudiyo, reerka laga dhintay uu ka warhayo, wahaakada. Haddii laakiin uu isagu wax kaydsado, mushkiladoo dhani waxay ka bilaabantaa faqri iyo wax markaa ninka ummadda hogaaminaya isagu uu gaar ka yeesho. Marka dhaqan wanaagga kale lagu daro, waxau ahaa Mucaawiya namuudaj iyo tusaale hogaamiyaha muslimka ah ee taladii markaa sidii la rabay uga soo baxay marka laga yimaado khulafadii afarta ahaa. Walihaada baa waxaa la yidhahdaa Mucaawiya in badan wuxuu ku celcelin jiro oo uu ku geeraari jiray gabay markaa saddex beyt ka kooban: famaa qatala safaahata mithlu xilmin yacuudu bihi cala aljahli alxaliimu, falaa tasfah wain mulli'ta gaydan cala axadin faina alfuxsha luumu, walaa taqtac akhan laka cinda danbin faina adanba yakfiruhu alkariimu. Wuxuu odhan jiray waxa weeyaan maangaabnimada wax ka adkaado oo dulqaadka ka fiicani ma jiro. Dulqaadku maangaabnimada isaga kaba safaahada.
Ha noqon qof markaa waxa weeyaan caqli xumo ku sifaysan oo iska cadhooda, xataa haddii aad lagaaga cadhaysiiyo, waayo afxumada cadhada ka dhalataa waa xumaan qofku uu ku sifaysan yahay kan ku hadlay. Walaa taqtac akhan laka cinda danbin fa ina adanba yakfiruhu alkariim. Walaal aad leedahay ha goyn dembi uu kaa galay awgeed, waayo dembiga iyo xadgudubka ninka kariimka ahi wuu dhaafaa ee kama aargoosto qofkii. Dhaqamadaas ayuu markaa lahaa. Muddo aad u dheer buu talinayay, 40 sano, ilaa markii uu dhimanayay sanadu markay ahayd 60 taariikhda hijriyadu, amiir buu ahaa. Muddadaa uu talinayay futuuxaadka iyo markaa beledada cusub ee la furanayo iyo xoolaha muslimiinta soo gelaya iyo suuqa jihaadku aad buu markaa u taagnaa. Waxa uu weerar mar walba ku hayay bilaad Ruum iyo markaa meelo ka mida Africa, waayo waqtigii hore awoodaha adduunka ka taliya labay ahaayeen, nimanka Rumaaniyiinta iyo reer Faaris. Reer Faaris mulkigoodii waxaa gebagabeeyey Cumar ibn Alkhadaab, intii hadhayna Cuthmaan baa cagta sii mariyey. Marka bilaadkoodii oo dhan muslimiintay markaa u gacan galeen. Awooddii labaad oo Ruum ah iyadana waxaa laga faramaroojiyey dhulkii Shaam iyo intii u dhoweyd, markaa way sii durkeen, laakiin lagama hadhin ilaa waqtiyadii dambe waa laga daba tegayay ilaa la gaadhsiiye meelo fogfog. Marka Mucaawiya sidii buu usii waday jihaadkii, sidiibaa markaa waxa weeyaan dadaalkii uu u waday. Waxaa la yidhaahdaa waqti yar ayaa jihaadku uu hoos u dhacay, waana waqtigii reer Shaam iyo reer Ciraaq ay ishaysteen. Murankii markaa waqtigii Cali ibn Abi Taalib, ilaahay raalliha ka noqdee, iyo Mucaawiye u dhexeeyey, markaasaa dagaaladii jihaadku ay istaageen. Markaasaa nimankii Rumaaniyiinta waxay ku hamiyeen inay Shaam dib u qabsadaan oo Mucaawiye ay ka qaadaan, waa intaanu khaliifka noqon. Dabeetana markii arrintaa uu ogaaday ayuu fariin u diray ninkii Heraqle la odhan jiray, Rumaaniyiinta u talin jiray. Waxa uu ku yidhi fariin markaa kooban oo madmuunkeedu uu yahay: haddii aanad ka hadhin damaca markaa waxa weeyaan aad ku jirto, waxaa dhici doonta aniga iyo inadeerkay inaanu heshiino, dabeetana sidii aan kugu soo noqdo oo beledkaagii markaa waxa weeyaan aad joogi kari weydo. Markaasaa dabeetana nimankii Rumaaniyiinta ahaa ay caga dhigteen oo ay joojiyeen markaa waxa weeyaan wixii ay ku hamiyeeyeen. Muddadii dambe waa ti muslimiintu ay heshiiyeen khilaafadii Caliy bn Abi Taalib iyo markii Mucaawiya talada uu yimi, labadaba jihaadku sidii buu u socday. Saxaabigan qiimaha badan ee Mucaawiya waxau ahaa nin siyaasaddiisu ay aad u sarrayso, waayo markii Shaam loo dhiibay isagoo dhallinyaro ah ee Shaam uu ka telinayay waqtigii Cumar ibn Alkhadaab, ayaa wuxuu bartay dhaqanka markaa Shaam ka jira oo Rumaaniyiintu ay ka telin jireen. Dabeetana khibrad badan buu ka helay. Waxaa la yidhi Cumar ibn Alkhadaab ayaa Shaam yimi waqtigii markaa uu khilaafada hayay, dabeetana Mucaawiya ka hor yimi oo wafdi markaa aad u layaab badan iyo mawkib markaa haybad badani uu gelbinayo. Cumarna awrkiisuu iska saaranya ama hashiis, isagoo khaliifkii iyo amiirkii mu'miniinta. Markuu u yimi ayaa Cumar wuu qabsaday Mucaawiye, waxa uu ku yidhi: anta saaxibu almawkib alcadiim, ninkii markaa mawkibka weyn watay maadiga, ninkii la hareera yaacayay ee barbarkiisa la socday ee dadku ay waxa weeyaan gelbinayeen. Markaasuu yidhi haa. Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi: ma sidaasaad yeelaysaa iyadoo ay isoo gaadhay dadka baahiyaha kuugu yimaada inay albaabkaaga in badan taagnaadaan, iyadoo albaabkaaga dadkii masaakiinta ay in badan taagan yihiin ayaad adna sidaan samaynaysaa? Markaasuu yidhi haa yaa amiira almu'miniin, sidaasaan samaynaya.
Markaasuu yidhi, sababtu maysh, maxaad markaa sidaa u yeelaysa? Wuxuu yidhi, waxaanu joognaa dhulkii islaamka darafkiisii, waxaa noo dhow dowlad weyn oo Rumaaniyiinta markaa ah, cadow fara badan baa nagu soo jeeda, basaasin badanna wayna dhex jooga. Waxaan jeclaystay inaan muujiyo haybadda islaamka iyo amiirka mu'min ama waxa weeyaan badha saabka gobolkan ka talinaya inuu yahay qof casiis ah oo haybad leh. Haddii laakiin aad arrinkaa igu tidhaahdo jooji, waan joojinaya. Cumar ibnulkhadaab arrinkii aad buu ugu qancay, sidii baanu ku daayey Mucaawiye iyo mowkibkiisii. Mucaawiye muu ahay nin adduunyo, waxa uu ahaa maadaama uu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii, qof adduunyada fahamsan, adduunyo jacaylna aanu ku jirin, mulkiga iyo maamulka uu hayaana aakhira aanu ilowsiin. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid oo xajka uu yimi ayuu xanuustay, xanuun baa ku dhacay. Dabeetana dadkiibuu la hadlay. Waxa uu ku yidhi, ayuhannaas, ilma waxa weeyaan dadow, ina Aadam mar walba dhibaato wuu u bandhigan yahay, xanuun iyo wax walba. Waa saddex midkoodu: imaa mubtalan liyu'jar, mid la imtixaanayo oo la doonayo in ajar la siiyo, derajadiisa kor Ilaahay uu u qaado, amaba mid dembi galay oo dembigiisii lagu ciqaabayo, ama mid la doonayo inuu waxa weeyaan xagga Ilaahay u soo noqdo oo uu soo dheereeyo. Waa saddexdaa midkoodu, dhibaatadu iskama timaado. Wamaa actadiru min waaxidatin min halaath, saddex midkoodna kama madhni buu yidhi, saddexdaa midkood kama madhni. Haddii lay ibtileeyo, faqad ibtuliya saalixuuna qabli, kuwii iga horreeyey waa la imtixaanay ee wanaagsanaa. Wain cuuqibtu faqad cuuqiba alkhaati'uuna qabli, haddii ciqaab ay tahay xanuunkan markaa igu dhacayna, dadkii dembiyada gale iga horreeyeyba waa la ciqaabay, marka taana waan mudanahay. Wamaa aamanu an akuuna minhum, aaminna kama ihi kuwaa gafay ee la ciqaabay inaan ka mid ahay. Wain marida cudwun minii famaa uxsii saxiixi, waxa uu yidhi haddii xubin iga midi ay xanuunsato, ma koobi kara inta ii caafimaad qabta. Waa iimaanka qofku markuu xooggan yahay, haddii xitaa xanuun uu ku yimaado, xubin kaa mida hadday xanuunsato, imisaa kuu nabad qaba? Haddii aad xabadda xanuunsanaysuun eegto, Ilaahay nicamkiisi baad ilaabaysaa. Waxa uu leeyahay haddii xubin iga midi ay xanuunsato, ma koobi karo xubnahayga caafimaadka qaba, mana koobi karo Ilaahay nicamka uu ii galay farabadnidooda. Maanta oo aan dhowr iyo 60 jir ahay buu yidhi, faraxima Allahu man dacaa lii bilcaafiya, Ilaahay ha u naxariisto ka ii duceeyey, caafimaad iigu duceeyey. Wallaahi lain catiba calaya bacdu khaasatikum, haddii markaa dadkiina gaarka ah qaarkood ay i canaantaan oo ay waxyaabaha qaarkood igu canaantaan, falaqad kuntu xadiban calaa caamatikum, waxaan ahaa mid u dhibirsan oo u naxariis badan dadka intooda badan. Markaasaa dabeetana aad loogu garaabay, dadkii meesha joogayna ay waxa weeyaan Mucaawiye markaa dejiyeen. Mucaawiya, Ilaahay raalliha ka noqde, waxa uu ahaa amiirka sidaa u qiimaha badan. Waxyaabaha la sheega waxaa ka mid a tilmaamaha waxa weeyaan Mucaawiye marka la tilmaamayo, waxa uu ahaa nin dadka la tashada oo raciyadiisa iyo cidda uu waxa weeyaan u talinayo aad iyo aad uga agdhow. Maalintiisa marka uu waa bariisto ilaa habeennimada dadkuu ku dhex jiray, iskamuu sarraysiin jirin. Waxaa la yidhaahdaa 5 jeer ayuu maalintii dadka la kulmi jiray, 5 jeer ayuu dadka la kulmi jiray. Marka uu salaada subax tukado wuu soo fadhiisan jiro, dadkuu u fadhiisan jiray, markaasaa dabeetana loo iman jiray. Marka xoogaa arrimahooda uu dhagaysto ayuu dabeetana gaar u bixi jiro, qur-aankiisuu akhrisan jiray, wirdigii maalintaa uu akhriyayay. Markuu xoogaa qur-aanka akhristo, Salaatu duxa ayuu tukan jiray oo markaa waxa weeyaan ama gurigiisa ama masjidka ayuu ku tukan jiray. Dabeetana haddana intuu soo baxo dadka u fadhiisan jiray. Dabeetana waa loo iman jiray dadka xilalka u haya ee wasaarada u ah iyo kuwa markaa mahaamka dowladda loo diray iyo cid kastoo arrin wadaa way u iman jirtay. Markaasaa lagala hadli jiray danaha maalintaa waxa weeyaan loo baahan yahay. Quraac yar baa loo keeni jiray baa la yidho ee aan sidaa usii badnayn. Markuu xoogaa quraacdo ayuu haddana waxa weeyaan dadka loo soo dayn jiray. Markaasaa waxa uu iman jiray dadkii shicibka ahaa, kii baahnaa, kii daciifka ahaa, kii wax ka cabanayay. Dabeetana markaasaa rag iyo dumar iyo carruurba way u iman jireen. Marka uu qofku yidhaahdo cid baa igu xadgudubtay, isla markaasuu ciidan raacin jiro, wuxuu odhan jiray orda oo markaa la xisaabtama oo dulmiga markaa inaga joojiya ciddii markaa dulmiday. Haddii cidi ay markaa xadgudub kale ka cabatana sidoo kale, cid kasta oo cabasho ula timaada arrinteeda halkaasuu ku dhammayn jiray, cid dhammaysana wuu raacin jiray. Marka ay dadku dhammaadaan ayaa waxa weeyaan dadka cabashada wadaa ayaa wuxuu oggolaan jiray dadka soo siyaartay iyo dadka asxaabta ah ee u imanaya, oo dee ninka talinaya ee markaa ummadda hoggaanka u ah haddii ka baahan uu ka jeclaado ka u sheekaynaya waa mid subxaanalla weeye. Ka u sheekaynaya ee isaga wakhtiga ka ridaya hadduu door bido oo uu ka door bido kii uu u talinaya baahnaa waa mid aad iyo aad u foolxun. Marka loo yimaado ee dadkii asxaabta u ahaa ay u yimaadaan, wuu la hadli jiro, wuxuu ku odhan jiray dabcanna ninka markaa amiirka ah cidda asxaabta u ahi waa ummadda inta ugu sarraysa ugu ladan, hadday tahay markaa maalqabeenka, dadka markaa aqoonta leh, dadka qabaa'isha hogaamiya, intaasaa inta badan ku hareeraysan. Markay u yimaadaan waxa uu ku odhan jiray waxaa iigu soo gasheen waa sharaf aad leedihiin, sharaftaasi waa inaa ugu adeegtaan qofka baahida leh ee aanay soo gaadhi karayn oo arrinkiisa ay soo gaadhsiisaan. Sidaasuu waxa weeyaan Mucaawiya ilaah raalliha ka noqde ku odhan jiray. Maalintii ilaa habeenkiina dadka ayuu markaa waxa weeyaan danahooda ka talin jiray. Waxa uu sameeyey si markaa maamulkiisa ballaadhan iyo markaa beledka islaamka oo aad u ballaadhay awgeed waxyaabo cusub oo aan looga horreynin oo ay ka mid tahay wax la odhan jiray diiwaanu rasaa'il, oo hay-adda markaa faafreebaysa fariimaha amiirka iyo boqorka ee uu u dirayo markaa gobollada muslimiinta iyo dowladaha jaarka intaba, hay-ad markaa faafreebta oo diyaarisa ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo waxa weeyaan diiwaanulbariid, waa waxa loo yaqaano boosta. Waa ciddii u horreysay ee muslimiinta nidaamka beriidka ama boosta waxa weeyaan iyo isgaadhsiinta markaa hirgelisa ee samaysa. Waxaana ku kalifay baa la yidhaahdaa beledkan markaa kala fog waxaa laga yaabaa fariinta ka tagta Dimishiq oo uu ka talinayo Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, Khuraasaan ama waxa weeyaan Africa ama Yaman ama meelaha ka durugsan waxay qaadanaysaa bilo. Marka amarkii la doonayay inuu fulo hore u fuli maayo. Walihaada wuxuu sameeyey nidaam uu ka soo qaatay dowladdii Bisantiyiinta oo markaa la jaar ahayd. Wuxuu sameeyey dhulka inuu qaybiyo 20 kilomitirba uu dhiga markaa waxa weeyaan markes, xarun yar, xaruntaasoo fardihii ay joogaan, shaqaalihiina ay joogaan. Marka khaliifka fariini ay ka tagto, ninkaa loo dhiibay 20 kilomitir unbuu qaadaya, 20-kaa wuxuu gaadhayaa xaruntii labaad, markaasuu ku wareejinayaa. Waxaa laga yaabaa maalin keliya in lagu gaadhsiiyo meel usbuucyo markaa lagu gaadhsiin lahaa. Nidaamkaana waxaa sameeyey Mucaawiya, ilahay raalliha ka noqde, si uu markaa ugu dadaalo amniga dowladdiisa in la sugo, waayo waqtigii isaga ka horreeyey xoogaa amni daraa markaa timi. Laba dhinac bay ka timi. Dhinaca waxa weeyaan muslimiinta dhexdooda oo khawaarijta nimankii la odhan jiray ay dee Cali ibn Abi Taalib bedileen radia allahu tacaala canhu oo ay la dagaalameen.
Suurtagalna ay tahay khaliifka ama amiir kastoo mu'miniintu ay yeeshaan inay dilaan. Marka waa in gudaha la iska ilaaliyo nimanka khawaarijta ee markaa raadsanaya madaxda muslimiinta in aad la ysaga ilaaliyo. Mar labaadka cadowga debadda oo markaa Shaam marka la joogo ay jaar la ahayd dowladdii Romaaniyiinta. Sida awgeed waxa uu sameeyey ciidamo kala duwan oo hore aan loo aqoon. Wa awalu man ittakhada alxaajiba fi lislaam, waa amiirkii u horreeyey ee samaysta markaa gaadh, cid ilaalisa. Intii ka horreysay cidima ilaalin jirin. Cali ibn Abi Taalib oo ugu dambeeyey lama ilaalin jirin, waana ta fududaysay in la dilo oo khawaarijtu ay dilaan. Cuthmaan ibnu Cafaan lama ilaalin jirin, waana ta sababtay inay dad markaa xadgudbay intay gurigiisii ku weerareen ku dilaan isagoo amiirulmu'miniin ah. Cumar ibn Alkhadaab lama ilaalin jirin, waana ta sababtay isagoo salaad subax tukinaya muslimiinta inuu dilo ninkii sharka badnaa ee usoo gabaday. Wahaakada. Maadaama markaa amnigii uu sidii hore ka duwan yahay, amiirku waxa uu ku khasbanaaday inuu samaysto gaadh markaa ilaaliya, ciidan markaa u tababaran inay ilaaliyaan. Waxa uu sameeyey ciidan markaa waxa weeyaan aan iyagu jihaadka raacin ee mamlakada islaamka ku dhex jira oo iyagoo amniga gudaha ilaaliya, oo sida hadda inagu aynu bilayska u isticmaalno ama dowladaha mucaasirka ayaa u isticmaalaan ayuu markaa u isticmaali jiray. Waqtigii isaga ka horreeyey dadkoo dhani wada ciidan bay ahaayeen, marka jihaad loo baxana magaaladu way bannaanaan jirtay. Waxa Mucaawiya uu caan ku ahaa xusnu ikhtiyaari rijaal, ragga uu howlaha u diranayo aad buu xariif ugu ahaa. Raggii markaa talooyinka uu u dhiibtay waxaa ka mid ahaa Camr ibn Alcaas radia allahu tacaala canhu, oo la odhan jiray markaa waa daahiyat alcarab, ninkii carab ugu maskax badnaa, kana mid ahaa saxaabadii hogaamiyeyaasha ahaa ee jihaadka loo diri jiray ee mashaariq alardi wa maqaaribaha furtay. Waana saxaabigii markaa Masar gacanta ku dhigay ee waxa weeyaan ciddii ka telinaysay ka qaaday. Waa ninkii loo diray Rumaaniyiinta waqtigii markaa waxa weeyaan alkhulafaa alraashiduun, ilaa marka waxa weeyaan uu ka maskax badiyey kuwoodii ay u tababareen khiyaanada dagaalka. Waxaa la yidhaahdaa Camr ibn Alcaas markii Abubakar radia allahu tacaala canhu uu talinayey ayaa nimanka Rumaaniyiintu waxay soo direen nin la odhan jiray Ardabuun oo hogaamiye sare ahaa oo nin khibrad dagaalna lahaa, aadna looga dambeeyo. Waa waqtiyadii Shaam lagu dagaalamayay. Markii Abubakar loo sheegay, la yidhi markaa Ardabuun baa hogaamiyahaasa markaa ay soo direen Rumaaniyiintii, ayaa waxa uu yidhi: wallaahi la armiyanna Ardabuuna aruumi biardabuuni alcarab. Ardabuunka Ruum waxaan ku gani doonaa Ardabuunka Carabta, nin la dhigo oo ka maskax badiya. Markaasuu Camr ibn Alcaas u diray. Markii la gaadhay saaxadii lagu dagaalamayay ayaa Camar oo hogaamiye ah ayaa wuxuu yidhi: waxaan soo eegayaa nimanka Rumaaniyiinta xaaladooda, markaa isii suga. Keligiibaa intuu faraskiisii kaxaystay ayuu dhaqaaqay. Waxa uu tegay ciidankii cadowga, dabeetana waxa uu ku yidhi, ile dagaalku waa sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxarbu khudca, waa khiyaana dagaalku. Wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan hogaamiyihiina u tago, waxay soo diray ninka ciidanka muslimiinta wata, fariin baanan u sidaa, isagaana ciidanka watee fariin ma sidee, wuxuu rabaa ninkan la sheegaya inuu soo eego. Markaasaa la soo daayey. Wakhtigaana ceeb bay ahayd qofka lasoo diray in la dilo, oo dee qiyam baa jiray, sidan hadda caalamku uu yahay may ahayd. Markii la horgeeyey baa la iswaraystay. Ninkii Ardabuun wuxuu fahmay ninkan inuu Camar yahay, hogaamiyihii muslimiinta watay. Dabeetana wuxuu doonay inuu dilo, si aanu markaa u ceeboobin, halkanna aanu ugu dilin. Ciidan buu u yeedhay, afkoodiibuu kula hadlay. Markaa Camar fahmi maayo. Waxa uu ku yidhi: halkaa sii galo oo markuu soo noqdo ee uu soo baxo halkaa ku dila. Camaroo isna ah nin maskax badan wuu fahmay in loo tashaday. Markiiba wuxuu fahmay waxaa afka isa saarsaaraya isaga in loo tashaday. Markii ciidankii ay dhaqaaqeen Ayuu ku yidhi markaa ninkii hogaamiyaha ahaa, si fiican baad iila hadashay, waxaan ka mid ahay 10 nin oo Camar ibn Alcaas la taliya. Waxaan doonayaa si dagaalka aynu u baajinno inaan 10 kaba soo kaxeeyo oo aad iyagana qanciso sidaad ii qancisay, markaa ciidanka aanu celinno. Ninkii Artabun wuxuu is yidhi, wallaahi hadday kuu gashee 10 kaba marka laguu keeno 10 kaba dil nimanka Camar dagaalka kula talinaya. Markaasuu u yeedhay niman kale, wuxuu yidhi qoladii aan diray soo celiya, ha soo noqdaanoo halkii ha ka soo baxaan. Orod buu yidhi, 10 kaba soo kaxee, nin wanaagsan baa tahay. Camar wuu iska tegey isagoo nabad qaba. Markii xoogaa la sugayey 10 ninoo soo noqda ayaa markaa rag carab ah baa la socda ciidanka Rumaaniyiinta. Waxaa jiray qabaa'il carbeed oo Shaam deganaan jiray oo reer Yurubka maamulkooda hoos tegi jiray, sida dowladihii Alkhasaasina iyo Almanaadira iyo kuwii la midkaa. Marka carab kiristana baa jirta oo la joogta Rumaaniyiinta. Markaasaa loo yimi Artabuuna, waxaa lagu yidhi, oo ninkii kuu yimi maxaad usii daysay? Markaasuu yihi, kumuu ahaa? Markaasaa la yidhi, Camar ibn Alcaas buu ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, wallahi wuu iga maskax badiyey ninkaas, wuu iga maskax badiyey. Camr ibn Alcaas ayaa markaa ragga Mucaawiye markaa uu mahaamka u diranaya ka mida, iyo Almughiirata bnu Shucba iyo rag kale oo saxaabada ka mida oo aad iyo aad u qiimo badnaa. Marka Mucaawiya wuxuu la waafajiyey baa la yidhaahdaa inuu doorto dad garbihiisa ah oo dowladda islaamka si wanaagsan ula maamula. Meesha u baahan siyaasad dabacsan wuxuu u diri jiray nin dabacsan. Meesha u baahan siyaasad adag, sida meeshii Kuufa lo odhan jiray oo kale, wuxuu u diri jiray nin adag, sida markaa Ziyaad ibnu Abiih ninkii loo odhan jiray oo kale. Mucaawiya radia allahu tacaala canhu waxa ahaa nin gacan furan oo siyaasaddiisa ku hirgeliya inuu dadka wada dhergiyo, kii baahan inuu dhergiyo, kii xaq kuleh inuu dhergiyo, wahaakada. Waxau ahaa mid ku dadaala baahiyaha dadka inuu daboolo. Waxaa la yidhahdaa maalin maalmaha ka mid a ayaa asxaabtii nebiga mid ka mida ayaa u yimi, dabeetana wuxuu ku waaniyey xadiid uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man wallaahu allahu shay-an min amri lmuslimiin, ka Ilaahay uu u dhiibo wax ka mida talada muslimiinta, faxtajaba duuna xaajatihim wa khullatihim wa faqrihim, dabeetana iska markaa xijaaba baahidooda iyo faqrigooda, ciddooda baahan iyo cidda danta u socota iska teeda oo markaa waxa weeyaan xijaab u dhaxaysiiya, ixtajaba allahu duuna xaajatihi wa faqrihi, isagana Ilaahay baa maalinta qiyaame iska xijaabo, Ilaahay ma arko. Mucaawiye xadiidkaa markii loo sheegay waxa uu sameeyey shaqaalo gaar ah, shaqaalahaas oo dadka dhex mara, cid kastaba baahidooda ka soo qaada, dabeetana u keena Mucaawiye si baahidaa wax looga qabto. Si uu ugu dadaalo dadku inay waxa weeyaan nolol fiican ku noolaadaan, waxa uu sameeyey baa la yidhi Maka iyo meelo kaleba meel aqal markaa loogu talagalay in cuntooyinku ay diyaar ku ahaadaan. Kii gurigiisa aan cunto ku haysan wuxuu imanayay halkaa, cunto bisil buu markaa ka cunayay. Waqtiga ramadaanada iyo waqtiga mawsimka xajkana waxa uu ku dadaali jiray dadku dhammaantood inay helaan cunto uu markaa amiirku u diyaariyey. Waxuu markaa iska ilaalinayaa cidduu u talinayo in markaa baahiya ay ka soo baxdo oo halkaa Ilaahay isagana uu ku qabsado. Maalin maalmaha ka mida ayaa Mucaawiya wuxuu istaagay mimbarka masjidkii markaa Dimashiq, halkaasuu dabeetana dadkii kala hadlay. Waxa uu ku yidhi fariin ujeeddadeedu ay ahayd ama madmuunkeedu uu ahaa inuu dadka markaa waxa weeyaan toosnaanta kula dadaalo iyo inuu waxbixinta iyo wanaagga kula dadaalo. Waxa uu ku yidhi, dadow, fariintayda fahma, falan tajiduu aclama biumuuri dunya waalaakhirati mini, heli maysaan cid adduun iyo aakhire iga aqoon badan. Waa runtii, adduunka aqoon buu leeyahy, waa amiirkii mu'miniinta. Calayhi asalaatu wassalaam Waana Nebi Maxamed seedigii, waana Nebi Maxamed kii waxyiga u qori jiray. Markaa nin hawl yar ma aha. Aqiimuu wujuuhakum wa sufuufakum fi salaa, wejiyadiinna iyo safafkiinna markaad tukanaysaan toosiya. Wallaahi waa toosin doontaan, haddii kalena Ilaahay baa quluubtiinna kala jeedin doona. Khuduu calaa aydii sufahaa'ikum buu yidhi, kuwiinna maangaabka ah gacanta qabtoo arrinka muslimiinta ha ku sii daynina. Haddii aad sidaa yeeshaan oo aad ku sii daysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinku sallidi, markaasay ciqaab iyo cadaab idinku noqon doonta. Waa aragtida dheer ee Mucaawiya. Haddii ummadda maangaabku uu u taliyo, ummadda ciqaab bay ku noqotaa, adduun iyo aakhirabana way seegaan. Waana waxa waxba dad badanoo hadda waxa weeyaan bilaadka muslimiinta ka mida waa waxa haysta. Sufahadii baa talisay. Dabeetana haddii xataa amiirka ama ninka madaxweynaha ahi uu nin wanaagsan yahay, cidda uu diranaya waa dad markaa maangaaba intooda badan. Waa kaa dee maanta qofka gurigiisa marka la cashuurayo albaabka kala cararaya, ma tuugbaa, ma kii dadka u talinayayba, ma isagaa la yska ilaaliyaa, mise kii guriga usoo dhacaya? Waa tusaale uun, dadkaasaa talinayo gacmo u ah. Iyadoo si wanaagsan oo dadka loo maamulo la helayo oo dadka lagu tarbiyayn karo inay dowladooda marka waxa weeyaan waxay ka rabto iyagu geeyaan, sida imakaba dhulka muslimiinta barh ka mida ka jirta, ayaa siyaasad xumida meelo badan haysato aynu ka mid nahay. Waxaa ka mid a in dad noocaasi ay taladii markaa ku dhex jiraan. Waxau leeyahay haddii dadkaasoo kale ay idiin taliyaan, ciqaab bay idinku noqon. Marka kuwaa gacmaha iska qabto oo dadka aqoonta leh ee Ilaahay iyo aakhiraba garanaya ha idiin taliyaan. Ninka ummadda u talinaya, qofku u talinaya hadduu Ilaahay kaga baqi waayo waa safiih. Ileen adaaba u talinayo, gacantaaduu ku jiraa, amarkaaga kama bixi karo. Markaa si dhibirsan markaa u maamul. Waxa uu ku yidhi wax sadaqaystoo gacan furnaada oo isu naxariista, midkiinna yaanu odhan wax yar baan haystaa. Fa ina sadaqata almuqili afdalu min sadaqati alghaniy. Ka wax yar haysta sadaqada uu bixiyo ayaa ka qiimo badan ka maalqabeenka ahi sadaqada uu bixiyo. Waana runtii oo Nebiga calayhi asalaatu wasalaam xadiidka markaa waxa weeyaan saxiixa waxa uu yidhi sabaqa dirhamun 100,000 dirham ama 100,000, hal dirham baa ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Nin baa hal dirham sadaqa ula baxay, midna 100,000 oo dirham buu la baxay. Waxaa sarreeyey kii halka dirham la baxay. Sababtu waa maxay? Waxau yihi Nebigu calayhi asalaatu wasalaam ninkan halka dirham la baxay laba dirham buu haystay, laba keliya. Markaasuu eego kii fiicnaa ayuu sadaqa u bixiyey. Kan kalena wuxuu haystay khasnado xoola ah, dabeetana intuu xantoobiyey ayuu xoolo badan bixiyey. Labadaa waxaa qiimo badan kan dirhamka keliya bixiyey. Sababtu waxay tahay kan xoolo badan baa u hadho istabi maayo, kanna wuxuu haystay kala barh buu bixiyey ama wax ka badan, wahaakada. Waxaa ka mid ahayd siyaasaddii wanaagsanayd ee Mucaawiya uu ku dhaqay raciyadiisa. Waxa uu lahaa shaqaale gaara oo hawshoodu ay tahay subax kasta marka waagu uu beriyo inay magaalada galaan oo xaafadaha ay maraan. Innagu dowladda cidda xaafadaha inoogu timaada maxaynu u naqaana? Dheef kama filno, soo ma? Intuu xaafadda lagugu yimaado weli ma lagu yidhi intanaa dowladdii kaaga soo go'day qaado, ama maanta waxa lagaa dhaafay biyihii, ama dowladdii wax badan bay heshay oo biilkaagii bishan waa la kafaala. Waxaas ma jiraan. Cidda inoo timaada waa cid dhib wadda sida caadiga ah, ama dhibta dee waxa weeyaan qofka hayntiisa marka la eego dhib ha noqoto, ama dhib daatadeedaba ha u ahaato. Waynu markaa kala duwannahay, cirka iyo dhulkaynu isu jirnaa. Iyaga qofka xaafadda yimaada waa lagu farxi jiray, waxtar buu dowladda ka sida. Shaqaalahan wuxuu u diray xaafadaha inuu markaa magaalooyinka oo dhan la maro. Maxaa talow la raadinayaa? Waxaa la raadinayaa cid xalay dhalatay. Xaafadaha waa lagu garaacayaa, ilmo yaroo xalay soo kordhay baa la raadinaya. Ilmaha yar maxaa loo doonayaa?
Waxaa la rabaa in biilkiisa meel lagu tiiriyo. Xaafadaha ayay marayaan, waxay leeyihiin xalay miyay cid inugu soo korodhay? Marka la yidhahda haa, ilmo yar baa dhashay, biilkiisu waa qoran yahay, baytulmaalkaana subaxa looga doonaya. Waxa uu raadinayaa cid wafdi ah ama marti ah oo xaafadaha u timi si biilkooda loogu daro. Reerka marti ay u timaado ee yidhaahda marka xaggii miyigaa nalooga yimi, biilkooda waa la kordhinaya inta martidu ay la joogto. Wahaakada waa noloshii wanaagsanayd ee dadka muslimiinta ahi ay ku noolaayeen. Waanaynu arki doonnaa wax badan oo la mida. Mucaawiya, Ilaahay raalliha ka noqda, waqtigiisii waa lagu nastay, muslimiintuna waxa weeyaan way ku badhaadheen, barwaaqaanay ku noolaayeen. Ka baahan wuu caawinay, qoys kasta biilkooduu u qoray, ka markaa qariibkaa wuu ka warhayay, ka daciifka ah ee xanuunsanaya wuu ka warhayay. Nin Ilaahay ka baqaya oo raciyadiisa Ilaahay kaga baqaya ayuu ahaa. Nin Ilaahay ka baqaya ayuu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa isagoo sidaa u dadaalaya oo aan gaabinahayn oo dadaal inta u badan bixinaya, haddana wuxuu ka warwarayay in loo qabsado muslimiinta uu u talinayo. Waa waasica markaa ka maqan madaxda waxa weeyaan waqtiyadii dambe oo dhan. Ma aaminsana in lagala xisaabtamayo raciyadan ka buka iyo ka caafimaadka qababa. Walihaadaba Cumar ibn Alkhadaab iyo Cumar ibn Cabdilcasiis labadooduba waa laga soo raraayay. Waxyaabaha ay odhan jireen waxaa ka mid ahaa, haddii markaa neef xoolaha muslimiinta ka midi uu ku turunturoodo meel dhulka muslimiinta ah ka mid a, waxaan ogahay in Ilaahay ii qabsanayo, la odhanayo maxaad waddada ugu hagaajin weyday neefkan turunturooday? Hadda dadkii maa, waa xoolihii. Halkee lagu wada xisaabayaa ragga iyo ragga maanta talinaya? Sidee bay Ilaahay hortiisa u wada tegi karaan nin ka dadaalaya ridu inay kufto iyo nin waxa weeyaan aan dan ka lahayn bani aadamku inay madhaan? Soo labadaba Ilaahay hortiisa lagu xisaabin maayo. Dadka madaxda ka agdhow waxaynu u baahanay inay akhriyaan taariikhdan wanaagsan ee ay ku hogaamiyeen muslimiinta dadkii wanaagsanaa, dabeetana ay ku daydaan. Ma aha un in la eega ta reer galbeedka ee dushana ka quruxda badan hoostana ka khariban, taasun in la eega maaha. Markaynu leenahay dusha ka qurux badan, dee waxay ku dhawaaqayaan cadaalad iyo sinaan iyo waxaasay hadal hayaan, hoostana dee taa Falastiin ka socota ama Gaza ee ay isu wada raaceen ilmo yaroo gurigiisa jiifa in diyaarad lagu garaaco oon waxba u geysan oo miskiin ah oo biyihii uu cabbi lahaa ka warwaraya, in diyaarad lala dhaco oo gantaallo boqolaal kun oo dollar ama malaayiin ah lagu dilo marka ilmo yaroo aan waxa weeyaan wax alla wuxuu galabsaday aanay jirin. Markaasaa haddana waxaynu odhanayaan waa in markaa cadaalad iyo nabad iyo lagu wada noolaado. Hay'ado nabadeed bay samaysteen, Qaramada Midoobay ee tan kale tan kale, dhammaantood waa un shicaar guud, laakiin hoosta waxay ka shaqaynayaan sidii ka muslimka ah un loo dhibi lahaa. Haddaanay sidaa ahayn, Qaramada Midoobay maxay uga hadli waayeen masaakiinta reer Falastiin ee Gaza markaa lagu garaacay ee 4ta bilood kor usii dhaafaysa hadda amaba dhaaftayba, ee 100,000 ee qof waxa ku dhow lagu laayay? Way daawanayaan. Markaasay welibana usoo dirayaan Yuhuudda gurmadkii oo hub leh oo ciidan leh oo markaa musaacadaad leh. Dembina uma haystaane, waxay leeyihiin Yuhuuddu inay isdifaacdo xaq bay u leeyihiin, kaasaynu ku dayanaynaa innagu, keennii wanaagsanaana waynu ka tagnay. Mucaawiye haddaynu usoo noqonno, waxa waa ninkaa Ilaahay ka baqaya ee og gefkiisa badan iyo dembigiisa badan. Maxamed Ibnu Siiriin baa wuxuu leeyahay Mucaawiye markii xanuunkii uu ku dhiman doono sakaraadku uu hayay ayaa intuu furaashkiisa ka kaco ayuu dhulka dhabankiisa saaraya, markaasuu haddana dhabanka kale u rogay, markaasuu ilmaynay. Xanuunka hayo wuu ilaabay, laakiin wax kaluu la ilmaynaya. Waxa uu leeyahay, waxa uu odhanayay intuu ilmeeyo, Allahuma inaka qulta fi kitaabik ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, allahuma fajcalnii miman tashaau an takfira lahu. Ilaahayow, waxaad sheegtay inaad waxa weeyaan shirkiga aanad dhaafin, laakiin dembiyada shirki ka sokeeya ciddaad doonto aad u dhaafto. Ilaahayow, waxaad waxa weeyaan iga dhigtaa kuwa markaa aad u dembi dhaafayso. Macnaa dembiyadiisiibuu markaa qiranayaa, wuxuu leeyahay kuwa aad waxa weeyaan u dembi dhaafayso Ilaahayow iga dhig. Mucaawiya taariikhdiisa oo dhan dee ma koobi karno, 40 sano nin telinayay waxaynu ujeednaa waa namaadij. Marka Mucaawiya intaasaynu ku dhaafaynaa wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaanaynu berri geli doonaa khaliifka kale ama amiirka kale aynu soo xulanayno umarada reer Bani Umaya. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.